Walaalayaal, naftayda iyo tiinaba waxaan u dardaarmaya Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa mar kasta iyo meel kasta oo la joogo. Maxaa yeelay qofka muslimka ah xarig u xirmi maayo ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka boqo mooyaane. Dardaarankaas ka bacdi, nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi xadiis ay Bukhaari iyo Muslim soo saareen, saxaabiga Cabdiraxmaan ibnu Samura isagoo la hadlayaba wuxuu leeyahay saxaabigaasi, rasuulka ayaa wuxuu igu yidhi: laa tas'al alimaara, madaxnimo dadka ha weydiisan, inaad madax noqoto ha weydiisanin. Marka haddii aad weydiisato oo sidaa madax lagaaga dhigo, Ilaahay wuu kuu tala saaranayaa. Laakiin haddii lagula yimaado adiga oo aan weydiisan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kugu kaalmaynaya. Xadiiska markaan fiirino waa tawjiih iyo maaragtay jahayn nebigu sala allahu alay wasalam si gaara saxaabiga ula hadlay, laakiin waxay khusaysaa ummadda oo dhan. Uu ka digayo imaarada iyo madax noqoshadu inay tahay wax dhib badan, weliba qofku marka uu dalbo, isagu qofku markuu dalbo. Nebiguna uu saa sheegay sal alla alay slam, qofka isaga iyo naftiisa loo tala saarsanaya. In Ilaahay naftaada kuu tala saarsadana waa wax khatara. Nebiguna sala allahu calayh wasalam waa ka magangeli jiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala, allaahuma raxmataka arjuu walaa takilnii ilaa nafsii darfata cayn, saasuu nebigu ohan jiray. Xadiis Abu Daawuud uu warinayay bisanadin Xasan. Ilaahow waxaan rajaynayaa naxariistaada, naftaydana Ilaahow ha ii tala saaran. Marka qofkii madaxnimada dalba loogu kaalmayn maya, waa isaga iyo naftiisa weeye. Muxuu keeni karaa markaa qof Ilaahay garabkiisa ka baxay? Wax uu keeni karaa markaa waa yartahay. Nebigu xadiis kale wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam, war dadkiiyo waxaad ku dadaali doontaan imaarada iyo madax noqoshadaad ku dadaali doontaan, waxayna noqon doontaan maalinta qiyaamo nadaama, qoomamay noqonaysaa. Nicma almurdica wa bi'sat alfaatima. Wax wax nuujiya iyadaa u fiican oo u nicmale madaxnimadu, wax qofka ka go'ana iyadaa u baasil oo u daran. Wax qofka nuujiya nebigu wuxuu uga jeedaa dee qofku markuu madax yahay waa muhaab, waa laga habaysanayaa, amarkiisaa fulaya, wuxuu diidaan jirayn, dadkoo dhan baa weynaynaya, xoolo wuxuu rabu helayaa. Macnaha waxa weeyaan qofku markuu noocaa yahay way soo dhoweynaysaa. Waayahay, wabi'sat alfaatima waxaa loo leeyahay qofku markuu aakhiro tagana tabicaadka iyo waxa daba yaalla ayaa waxay yihiin wax aad iyo aad u tiro badan, oo waxaasoo ummadaha oo mas-uulka uu u ahaa wixii xuquuqaha ee uu ka gaabiyey qof walba fayl buu u soo gelaya. Marka saa darteed nabigu muxuu yidhi bi'sat alfaatima, qofka wax ka go'ana iyadaa markaa u baasleh. Marka Imaamu Sacdi raxmatullaahi calayh, Naasir Sacdi, isagoo fasiraya xadiiska intiisa ka mid ah uu leeyahay nicmat almurdica, markuu fasirayaba wuxuu leeyahay daliil waxay u yahay hadalka nebigu sala allahu caleyh wasalam dhammaan wilaayaadka iyo madaxnimada dadku ay doonayaan laba arrin inay ku dhisan tahay, waa diin iyo adduunyo labadaba. Marka saa darteed buu leeyahay maqsuudka looga leeyahay wilaayada iyo madaxnimadu waa islaaxu diini innaasi wa dunyahum, qofku inuu hagaajiyo bulshada uu madaxda u yahay diintooda iyo maaragtay adduunyadooda labadaba. Saa darteed ayaa culimmada muslimiinteena axaadiista aynu sheegnay arrinka aan ka hadalnay qaacida siyaasiya sharciya ayay ka soo dhiraandhiriyeen, oo waxay yidhaahdeen tasarufaat alxaakim manuudatun bimaslaxati alracya. Qofka imaamkaahi waa qaacida siyaasiya sharciya. Qofka imaamka ee madaxa, madaxnimaduna tan madaxweynaha mahe, waa qof kasta oo cid madax u ah, tasarufaadka uu samaynayo iyo waxa uu gudanayo ficil iyo qowl kay rabto ha noqoteeye, waa inay ku dhisan tahay maslaxadda dadka uu madaxda u yahay. Marka taa macnaheedu waa maxay? Qofku isagu wuxuu leeyahay aday maslaxa kuu tahay ama daa'ifo gaara oo koox gaaro isagoo ku hareeraysan bay maslaxa u tahay, inuu ficilka uu samaynayo ama qowlka uu odhanayo uu ku dhisaa xaaraan bay ka tahay. Saa darteed marka ninka imaamkahi waa ilaaliye, waa raaci, sida nebigu sheegay sala allah alay slam, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi. Dhammaantiin waxaad tihiin ilaaliyaal, qawsaaraa tihiin, wixii laydiin daray oo ilaaliyaha qofku ka ahaana waa la weydiinayaa. Nebigu bulshada qaybaheedii buu ka hadlay, imaamku ugu hormariyey, walimaamu raacin wa mas'uulun can raaciyatihi. Imaamku waa ilaaliye, Maalinta qiyaamana waa la weydiinayaa wixii loo diray oo la yidhi ilaali. Marka maadaama ay sidaa tahay, wax lagu degdego oo lagu dheereeyaba ma aha, maadaama adduunkiina uusan dee inuu raaxaysto looguma talagelin. Waa inuu bulshada iyo dadka uu madaxda u yahay u khidmeeyo, oo saynu sheegnay hadal kasta uu odhanayo iyo ficil kasta uu samaynayo waa inay bulshada u adeegayaan. Marka isagu wuxuu ku raaxaysanaya maba ahaba, aakhirana waa maxay? Waa nadaamo iyo qoomamo. Marka shayga adduunkiina waxaa liita ah oo qofkiiba uu qowsaar yahay, aakhirana markaa waa maxay? Tabicaad iyo addoonkii iyo qofkii in loo qabsado ah, wax la isku laayo oo waxa weeye laysku maaragtay dagaalo oo adduunkii waxa weeye dalkii uu ka digi waayo ma tahay? Jawaabtu waa maya. Hadday fahamsanaan lahaayeen dadka maanta marka dalkeenna isku hayaa nooc ay yihiinba, hadday saa u fahamsanaan lahaayeen, waxa weeyaan arrinku halkaa ma gaareen. Laakiin fahmad la'aan ayan fahamsanayn kana dhaadhacsanayn imaarada iyo madaxnimadu dhibta ay leedahay ayaa waxay sababaysaa in marka waxa weeye heerka maanta aynu joogno aynu gaaro. Taa marka macnaheedu meesha waxaa ka muuqanaysa waxa weeyaan, qofku marka uu noocaa yahay uusan qaacidadan aan hadda sheegnay iyo nusuusta uusan garanaynin, inuu barbar maro wax badan oo bulshada maslaxadeediiya, in ficilkiisa iyo qowlkiisa iyo waxa uu samaynayo ay keento wax bulshadii lid ku ah oo dhibaato ku ah inay ka timaado. Marka saa darteed waxaan leenahay dhammaan qaybaheenna bulshada ee kala bedelan, khaasatan dadka dalka jooga, haddii ay tahay culimo, haddii ay tahay aqoon-yahan, haddii ay tahay duubabka iyo odayaasha qabaa'isha, dhammaan waxa weeye cid kasta oo xil ay qabto, xil uu qabto beledkeenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna, xil baa inaga saaran. Dadka marka maanta umarada ah ee laga yaabo inay wax ka hagaagi lahaayeen in lala hadlo oo loo naseexeeyo shay waajiba weeye, shay waajiba weeye. Maxaa yeelay waynu ognahay inta aynu ku soo jirray dowlad la'aan iyo burbur, wax badanoo innaga ka midina sababta halkan ina keentay waa arrinkaas. Maxaa yeelay haddii dalkeen inoo dhaqan yahay oo inoo dhisan yahay meeshan ma nimaadneen. Waxa keenayna inaynu isku soo burburo waa qabyaalad iyo wax la midoo dee laynoo fasirmayo. Innaga haddaan Soomaali nahay, qabyaaladdu dhibta ay leedahay, burburku dhibta uu leeyahay, qaxa iyo dhibaatada iyo mashaakilka uu leeyahay laynoo fasirmayo. Waa laga yaabaa bilaada iyo dadka aan arag oo aan ku dhalan inay waxa weeyaan wax aan weyn aysan ula muuqan. Marka saa darteed waxaan leenahay dadka maanta madaxda ee maaragtayay dalkeennii jooga, ama madaxnimo ha dooneen ama maanta ha ahaadeen, dalkii ha wada taliyeen, qayb ka mid a ha u taliyeen, ina Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka baqaan. Farriinta aan faraynaa taa weeye. Maxaa yeelay in badan oo ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed ee bilaadda adduunka ku firiirsan meesha ay daawanayaan oo fiirinayaan xag iyo Soomaaliya cidda madax maanta waxa weeyaan dalka taladiisu ay ka go'ayso weeye. In badan oo ka midii waxaa laga yaabaa meelaha ay joogaan inay ku dhibaataysan yihiin, inay rajaynayaan oo ay doonayaan dadkoodii iyo waxa weeyaan dalkoodii inuu u hagaago, ay u soo hanqaltaagayaan. Marka waxaan leenahay war qofku intuu maslaxadiisa gaarka mid kasta oo ka midii iska dhigo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga boqo maalinta qiyaame. Saa aynu sheegnay waa waxaas maaragtay qofka mas-uuliyaadka iyo tabiicaadka tirada badani ay tafta ay qabsanayaan oo la weydiinayo. Marka inuu qof walba oo iyaga ka mid yihi wixii masaalix shakhsiya ama maaragtay cid gaara maslaxadeed intuu xagga iska dhigo inuu fiiriyo baan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu waajibka kaga dhiga oo ah bulshada iyo mujtamaca marka inuu adeego bulshada. Iyadana waxaan leenahay Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kasta ha joogeene, waxaan leenahay marka koowaad ee war qof xumaan wada oo xumaan ku doonaya inuu dadka ku maamulo inaan lagu taageerin magac ama qabiil ama wax la mid ah. Qofka mudan in la taageero waa qofka saynu sheegnay bulshada racyada uu madaxda ka yahay aqwaasha uu samaynayo iyo oo ku hadlayo iyo afcaasha uu samaynaya ay u adeegayaan bulshada. Kaas qofku inuu taageeraa looga baahan yahay. Waxaa kaloo looga baahan yahay bulshada aan leenahay war dadkii iyo dalkii inaan u ducayno. Dadka madaxda inoo ah ama madax hadda ha ahaadeen ama ha damcayeene, in loo duceeyo aan la caayin oon la habaarin bulshada, taana waa faraynaa. Maxaa yeelay inaan habaarnaa ama aynu caynaa wax maslaxada ay soo kordhinaysaa haba yaraatay ma jirto. Laakiin inaan u ducayno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hagaajiyo oo aan idhaahno Ilaahu kuwa noogu khayrka badan nooga madax dhig, sidii markaa waxa way ducada ku soo aroortay, arrinkaasaa waajiba oo laynaga doonaya. Laakiin inaynu saan sheegnay ee wax lugooye ah Aynu usii biyo raacsiinno bulshada haddii aynu nahana looma baahna. Khaasatan waxaan aad ula hadlaynaa dadka waddanka gudihiisa jooga, maxaa yeelay innaga hadda waa ka maqannahay, in badanoo Soomaaliya waa ay ka maqan tahay, laakiin dadka gudaha joogaa wax badan bay qaban karaan oo dadkaas maaragtayay dee maanta talada waddanku ay ka godo, ama madaxa ahaadeen ama ha ku dhowaadeene, waxa weeye dad badanoo inaga xiga oo fariinta gaarsiin kara oo la hadli karabaa waddanka gudihiisii jooga. Marka waxaan leenahay dadka noocaasi inay waxa weeyaan aysan ka gaabin mas-uuliyaddooda iyo wixii markaa ka qabta oo kala gudboon inaysan ka gaabin baa loo baahan yahay, ay markaa ay gaarsiiyaan. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wcala ali Ibraahima innaka xamiidun majiid, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala ali Ibraahima fi lcaalamiin innaka xamiidun majiid. Allahuma ina nasaluka iimaana yubaashiru quluubana ويقينا صادقا حتى نعلم أنه لا يصيبنا إلا ما كتبتنا يا أرحم الراحمين. اللهم لا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا مطرودا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا مطرودا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك النجاة من النار والفوز بالجنة يا أرحم الراحمين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا يا أرحم الراحمين. إله بلدكني noo suubi, Ilaahu madaxdana noo hagaaji. Ilaahu waxaanu kaa barinay inaad beledkeenna nooga madax dhigto ka noogu khayr badan. Ilaahu waxaanu kaa barinay shar dhammaantiin inaad naga xifdido. Ilaahu beledkeenna waa jecelnahay, Ilaahu beledkeenna noo suubi, Ilaahu shar dhammaantiina naga hay. Waaqim salaa.